Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Videogan aan intusi doono waan aamini la'ahay, ileen Israa'iiliinta waxaa ku jira dad noocan oo kale ah. Nacam, dad noocan oo ku jira inta badan waxa ay tahay waxaan la aamini karin, laakiin kuwaan naqaano waa kuwaan ah. Arrintaas waa isu taagana biidn illahi tacala. Waxaan ula jeedo sidaasoo kale Jarmalkii aan ogeen ee dalaad Suuriya markay tageen sidii iska yeelyeelayay, ma aaminaysa haddaan ku dhaho maanta ayagaa Suuriya sida abukaatihii oo kale uga hadlaaya? Waan isdul taagaynaa taana biidn illahi tacaala, iyo Suuriyiintii dabcan soo laabanaya. Aan ku bilowna sehel mar farxad iyo bishaaro xaqiiqatan aad iiga farxisay. Dulmidiid Clips ayaan faahfaahinta kaga soo hadlay videogaasi, laakiin kanna waana isdul taagnaa, waa laazim inaad maqashaan. Horta videogaan shidayaa, kadib ayaan insha Allahu tacaala aan sharaxi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhagax dhigay xarunta Golaha Culimada Soomaaliyeed ee Daarul Iftaah, oo noqon doonta xarun saldhig u ah Golaha Culimada Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka soo baxaan fadwooyinka la xiriira arrimaha masiiriga ah ee diinta Islaamka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa jecel diintooda, islamarkaana ay culimmadu weligoodba horseed u ahaayeen, iyadoo taa laga duulayana la hirgeliya xaruntani oo baahi weyn loo qabay xilligan. Sheekh Maxamuud Cabdilbaari iyo Sheekh Cali Wajiis oo ka
Almuhim, arrintan maxaa farxaday u tahay? Maxaan ugu bishaarayna ummadda Soomaaliyeed? Dabcan waxay u tahay in ummaddeena Soomaaliyeed khilaafaadka iyo dhibaatada ugu weyn ay haysatay, waxa la degayna ay ugu waaweynaayeen ay ka mid yihiin culimmada, wadaadada. Ma ogtihiin wadaadada waxay qeyb ka yihiin kana ahaayeen mushkilaadka Soomaaliya ee ka jira? Waxaa laga yaabaa inaad ugu khilaafto, laakiin waxaan aaminsanahay in badan oo badan oo badan oo ka mid ah inay fikraas ila qabaan. Hogaami kooxeedadii hub ay isu haysteen, way isleynayeen. Fikirkooda iyo waxa ay wataan iyo xabadooda waxay ku koobneed oo keliya ereyada ay xukumaan. Amaa kan wadaadada iyo masaajidkan sunta ka soo baxaysa ee wadaadkan afuufayo, cafwan, masaajidka ma soo baxay sunta, wadaadka afuufaya, wuxuu qaadsiinayaa mid kale ama koox kale ama dhalinyaro kale oo joogta wadan hebel oo wadan hebel ama wadan hebel. Markaasaa kooxa u xiran, kaas kale koox kale halkaa ugu xiran, kaas kale koox kale halkaa ugu xiran. Markaasaa kan murtida ku tilmaamaya, kaa gaalow ku tilmaamaya, kaa mushrigo ku tilmaamaya, kaa wuxuu ku tilmaamaya, kaa yacni isdhexyaac. Ummadda haddii masaajidka laga soo galo, Ilaah baan kugu dhaarshee, halkee dabcan u wanaagsanaanaysa? Ma jirto, soo maahan? Arrintan waxaa keenay firaaqan, dhibaatadan waxaa keenay isku duubnaan iyo ummadda meel laga hago ayay weysay arrintan. Marka hadda sartan ama dhismahan la samaynayo, xaruntan weyn, waxaa lagu jamcin doonaa sida hadda muuqata culimmadii Soomaaliyeed oo ifto ama fatwo hal ah lagu wada midaysan yahay, la isku raacsan yahay, dabcan ka soo saari doonta. Sida haddeertan ay tahay ama ummadda Soomaaliya ugu socota waxay tahay, halkaasi wadaada wuxuu kasoo leeyahay waxaasi waxaas, mid kaloo khilaafsan halkaas, mid kaloo khilaafsan halkaas. Yacni ummaddii waa la kala jiitay. Yaa kala jiitay? Wadaado. Marka almuhim, xalka ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa in ummaddan la mideeyo. Laazim ahan in la isku raaco hal shay, laazim ahan in isku fikir la noqdo, laa, ayadoo la iskhilaafsan yahay, laakiin haddana in ummaddii ay dabcan ammaan ku wada noolaan karto. Ummaddii hadda u fiirso, Rasuulullahi calayhi salatu wasalaam oo hogaamiyihii ummadda ahaa ayaa waxaa la noolaa oo laga warqabay, la ogaa munaafiqiin oo Ilaahay subxana wataala Qur-aankiisa ku tilmaamaya hebel iyo hebel iyo hebel la dhahay ayaa waa ka ummaddii ku dhex jirtay. Dhinacaasi Yahuuda ku nooleed, dhinacaasi waxaa ku nooleed gaalo kale oo wixii la midka ah ama daris lala ahaa. Waxaan ula jeedaa annaga sidaa manihin, annagoo dhammaan Ilahay muslimiin naga dhigay, haddana in aan sidaa isu haysanno, reer aan gaarnay in qof Soomaaliyeed oo qof kale oo Soomaaliyeed muslim isku qarxiyo, qof Soomaaliyeed intuu masaajid galo sheekh sujuudsan inuu kow ka siiyo, asagana dilaaya, wuxuu sheeganaya inuu diin u dilaayo. Hadda cidda la dilan waa sheekh caalim ah. Fitnadaasi insha Allahu tacala arrintan waxaan u arkaa inay in badan in badan ka mid ah ay soo afjari doonto. Caalamka islaamigana way leeyihiin, weligeedna way jiri jirtay. Nacam, laakiin hal arrin aan ka baqayaa, haa, keliya hal arrin, waxay tahay in wadaadada haddana ayagana kuwan ama majmacan la samaynayo ay u ekaadaan ama ay noqdaan kuwa dowladda markaa jirta siyaasaddeeda ku shaqeeya, u adeega, oo ummaddii iyo kadaa iyo laga weeciyo. Ilaan in badan hadda caalamka waa sidaas. Bashaar Al Asad culimo u fadwoon jirtay, nacam, culimo u lahaa, wadaaddo u lahaa oo isku xidhan kada u fatwoto kada. Haye, Sacuudiga waxaad ogtihiin, aaway culimadii isku xidhneedoo kada? Halkay ka baxeen? Fasaadan socota maxay ka leeyihiin? Kii dhahan waa la xiraa intooda badan ama qaar intooda badan dhihna, qaar yaroo ka mid ahna hee, yacni doontii meeshay u socotay iska raaceen, afkay xirteen.
Dhibaato jirta darteeda. Almuhim, annaga ka Soomaali ahaan arrintan waa wax naga maqnaa ayaa ahayd, in ummadda hal meel loo jiheeyo, in ummaddan la isu keeno, ayadoo waxaan kuleeyahay la isku wada raacsaneen, laakiin at least yacnihi dhibaatadii weyneed ee jirtay ee dhalinyarada kala qaybisay. Ilaan ogow, kuwa isdilaaya isleynaya ee siyaasiyiinta iyo ay wataan xabada isu wataan, soo ma? Kuwana ma ogtihiin xabad wax ka darna isu wataan, af iyo uur heshiiska ma ahan, waa iska lacnadaan. Qori hadday isu helaan waa isleyn lahaayeen, bal qaar ka mid a hadda qori helay na waa kuwaasaa ummaddii leynaya ilaa masaajidada culimadii xataa ugu galeen. Arrintaasi marka farxad ayaan u arkaa aniga, bishaaraan u arkaa, waan soo dhaweynayaa. Balse idinla tahay arrintaasi? Waxaana dhihi karaa hadduu fikirkan suurtoobo, meeshaan Daarulfatwa oo Soomaaliya loo sameeyo, culimmadana maskaxdooda loo daayo, sida Ilaahay ku ogyahay loo daayo, wayna isfahmi karaan, ummaddana way jiheen karayaan. Haddii dabcan laakiin dowladda aysan qorqoryeyn oo ay markaasi maamul ka jira noo soo saara aysan noqon kuwa la kaxaysto. Ayib, halkaasaan uga gudbaya arrintaasi. Fikraddiina waan rabaa biidn Illahi tacala. Wallahi aadan ugu farxay, maasha Allah. Ma haysan weligeena, ma aan arkin annaga, laakiin hadda waa arrin wanaagsan. Ayib, wixii kaloo faahfaahin ah Dulmidid Clipsaan kaga soo hadlay.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxauu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adiga iyo awlaadaadu markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba ayatu kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur-aan Online.
Qatar oo noqotay dowladdii ugu horreysay oo bilowda duulimaadka. Nacam, Suuriya diyaaradaheedaa bilaabay, ilan diyaaradii ayadoo naftirkeeda leedahay Suuriya. Qataraa ku xigsatay caalami ahaan ama waddan banaanka ah diyaaradahooda ayaa Suuriya maanta soo degay kana soo duulay. Marka arrin cajiib ah. Dhinaca kale, Suuriyiintii Turkiga joogtay oo tarab tarab usoo laabanaya oo hadde farxadda ciidaysanaya, Ilaahu annagana natus annagoo caalamkan oo dhan hee kasoo wada rawaxnay oo gurigeenna u soconna, dhehena alxamdulilah waddankeeni. Ilahu taana tus ya arxam araaximiin. Hogaamiyahay ku xiran tahay keliya. Ilahay marka hanoo islaaxiyo. Dhinaca kale, Jarmalka, arrintan in badanaan macnaha la yaabay, marna waan qoslay, marna waxaan isweydiiyey ma dhagar kalaa jirta. Jarmalka wuxuu leeyahay Midowga Yurub waxaan ugu baaqaynaa aana ka codsannay cunuqabateyntii Suuriya in laga qaado. Hadda waa Jarmalkee? Jarmalkii daraad iswaalaye oo aad dareemayso, bismillahi raxmaan, dagaalka ku yimid Suuriya. Almuhim, waxay ahaatay wax un ayay arkeen iyo waddankii markay yimaadeen iyo hadalladii dhexmaray ayaga iyo hogaamiyaashii ayaa laga inay kolley ku qanceen. Say ahaataba waxay leeyihiin marka kow, Yurub ama Midowga Yurub ay ugu baaqeen in cunaqabateynta laga qaado si loo bilaabo dib u habeen waddankaasi Suuriya. Labo, waxay doonayaan inay furaan safaaradooda, laakiin waqtigay qaadanaysa ayay dheheen, laakiin wax walba hadda waan dhammaynay, arrintan waa ay u socdaan. Midda kale, ra'yi waxay baxsanayaan ay leeyihiin Iiraan iyo Suuriya inay isku soo laabtaan oo Iiraan ay Suuriya kusoo laabato military ahaan, yacnihi waa arrin aan baciidsanayno marka aan fiirnay leeyihiin hoggaankan cusub ee maanta jooga iyo sida Iiraaniinta ay isku yihiin. Marka arrintaana waxaad dareemaysaa Iiraan in waddankaasi Suuriya he takhriiban ay uga dhammaatay marka la fiiriyo wixii ay geysatay. Nacam, Ruushka buu geystay, laakiin waay Ruushka uusan aga dhammaanayn oo laakiin Iiraan uga dhammaanaysaa? Balse idinla tahay arrintaasi. Dhinaca kale, qoladan Yahuudda ah waxay u yimaadeen, waxaad arkaysaan, u fiirsada qaaca, waa Gaza, way daawanayaan. Waa kuwee mataqaanaa? Kuwii la dhahayay waa dhinacaada mutatarifiinta ahaayee adiga diintooday ku dhaqmaan oo kada, kuwii la dhahayay oo haddana qaar ka mid a diidi jiray inay dagaalka ka qayb galaan oo ciidamo dhahay mar rabno inaan noqono, ayaa waxay usoo daawasho dagaayaan sida riwaayadii oo kale gumaadka Gaza ka socda. Bal u fiirsada, cajiib, bal u fiirsada farxadda, qosolka, u fiirsada.
Ma isdhahaysaa? Dabcan haa, waa wax qariib aan ahayn, laakiin maxaa qariib ah? Arrintana qariib ah oo aan idin idhi waan aamini la ahay. Cafwan, tanaa aamini la ahay. Horta aan idin sheego, markaasaan idin shidi doonaa. Wasaaraddii difaaca ee Israa'iil ay horteeda intay safteen waxay wataan boorar badan, boorarka sawiro ilmo Falastiin, dumar Falastiin, Falastiini adiga la laayay, la gumaaday, qaarkooda gaajaysan, qaar dhibaataysan ayaa ku jira. Xataa waxaa ku jira ay wataan, aan tusi doonaa sawirkii dhakhtarkii Abu Safiya ee Kamaal Cudwaan Daraat ay Israa'iiliintu wadanayeen ay dheheen, laakiin ma aanan arag oo laga baqay in ay dileen, kaas xataa ku jira. Almuhim, waxay leeyihiin ha ka qayb qaadanayna dhiigga aad ka qayb qaadanaysaan haddeertan, kuma farxayno in caalamka o dhan oo idin aqoonsado inaad tihiin dhiig cabyaal ama gacmaha dad dhiig ku leh inaad tihiin, kuma farxayno. Hadda diida, hadda fursadaad haysataane, magaxumaha noo soo jeedina waad noo soo jiideene, joojiya oo diida marka la idin siinaayo, ka soo baxa ciidamada, xataa haddii hee ay noqonayso in lacagta la idinka goosto. Almuhim, anshida marka aan kan iska xiro qoraalka. Waxay ka soo baxayaan wasaaradda difaaca ayay ka soo baxayaan, macnaha waad arkaysaan Israa'iil ama dad waxaa ku dhex jira noocan oo kale ah. Ma isdhahaysaa ciidamadu way xanaaqsan yihiin, way tuurayaan boorarkooda? Marka u fiirsada, waxaa xataa ku jira, u fiirsada boorarka ay wataan, genocideka joojiya. Waxaa ku jira aaway Abu Safiya ad arki doontaan haddaan lasoo dhaafin, ma umalayn in lasoo dhaafay. Fiiri rafaadka, waa kan Abu Safiya, waa ka waad aragteen boorarkii. Marka caruurtii gaajaysneed ama dhimanaysay ama ayagoo cunto saf ugu jira ayay wataan. Maalin kuma aanan fakarin aniga ahaan, ayadoo dabcan dadka in badan ay ka mid yihiin mar walba laazimna ay tahay dad wanaagsan in mar walba ay ku jiraayaan, laakiin isma dhihin Israa'iil iyo sida macnaha ay khaasatan dowladdan hadda jirta ay media u kontrooshay oo dadkii dhanba ay laga dhigtay dad wada mutatarifiin ah, isma dhehinin kuwo un xoogaa caafimaad qaba oo ibni aadanimo dareemaya ku jira, isma dhihin. Laakiin waaba kuwaasaaba. Ka warrama Falastiiniinta ay la jiraan, waxay leeyihiin tuugaad tihiin, ciidankeenu ka jooga, ma rabno, idinkuma raacsanin, magacaad naga hadlaynaysaa, waadna naga hadlayseen, ka taga ciidamada, haddii xataa mishaarka la idinka goosanayo ha ka mid noqonina gumaad ka socda kada. Almuhim, arrintaa waxaa cajiib ahayd marka gabadhan ayaa hadda la raadinaya oo ciidamada ka mid ah, videogan dartiisana dabcan loo helay. Macnaha maxay tahay? Falastiini ama dhowr Falastiiniyiin ah ayaa gabadhan aqoonsaday oo xabsi ayay maamushaa ayada, xabsigaasoo ay amaro ku bixiso si loo jirdilo Falastiiniyiinta. Almuhim, qoftan ayaa laleeyahay hadda marka maxkamad ayaa hee la saari doonaa haddii un lagu helo caalamka meel alla meeshay ahaata ay kasoo tagto waddankaasi. Kole intay meesha joogto ammaan, laakiin hadday soo baxdo hala taraagaray camal ayaa socota gabadhan. Videogan ayaana laga dhex arkay. Haddaan ku celiyo weliba aan idin tuso, haddaan arkayno kuwii ugu dambeeyay inay ku jirtaan umalaynaya, mise waa taasaa miya? Okaadi, weli way socdaan. Waa taasaa miya? Almuhim, ikaadi si ahaataba waa ka. Okay, waa tana, waa tana. Nacam, waaba qof dhan mas-uul ka ah xabsi, xabsiyada dadka lagu jirdila ka mid ah, Falastiiniin ayaa aqoonsatay. Almuhim, waxay leeyihin caalamka meel alla meeshay macnaha sidaa usoo dhigto waddanku ahaadaba hala taraagareeyo oo hala raadiyo. Marka arrintan waxay la noqotay xaqiiqatan mid mufaaja'a ah, Israa'iiliyiin sidaa damiirkaa u leh oo wax diidaya dhiigan socda inay jiraan. Nacam, caalamkan waan ognahay, Yurub way joogaan, Maraykan way joogaan, koox dhan daa'ifooyinkooda ka mid ahaa diidda waan ognahay, laakiin gudaha ileen telefishinadii caalamkan waa laga xiray. Keliya waxay dhegaystaan ay daawadaan telefishinada ay dowladda leedahay ama waddanka oo weliba xagjirinta ah, saasaa sun loogu shubaa, kama dhaadhicin kartid khaladaaba samaynaysaanba. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Ma rabtay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah hab online ah? Haddaba haddii ay jawaabtaadu tahay haa, markaska barashada Qur-aanka Kariimka ah ee Daaru Basiira Qur-aan Online waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba waalid, waxaa ka mid a culumta aad ka baran doonta adig iyo awlaadaada oo markaska Daaru Basiira Qur-aan Online barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada higaada afka Carabida iyo barashada asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida salaada, ataxiyaadka iyo weliba Ayatu Kursida. Waxaa markaska kuu jooga macaalimiin tayo iyo aqoonba u leh cilmiga ay dhigayaan. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiidhaa telefoonada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Daaru Basiira Qur'aan Online.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo online-ka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaga sixi doono aqrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.